Hooyadan Soomaaliyeed waxaa ka maqan wiil ayada ay dhashay oo maanta nin weyn ahaa, isla markaana Muqdisho ka tegay, Nairobi lagu waayey. Qaabka loo waayey ayaana xanuun badan. Waxayna haysaa sawir aad aan loo fahmaynin, balse aanu saari doono shaashadda. Sidoo kale waxay baafinaysaa laba wiil oo kale. Waxaan jeclaan lahayn in muuqaalka loo sheergareeyo, maadaama meel fog ay nagala soo xiriirtay oo meelo badan loo gaarsiiyo.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigoo Cabdilcasiis Riili, adigana waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha keliya muuqaalada sheergareeya, meelo badan gaarsiiya. Muuqaalkaana noo sii sheergaray, lama yaqaan nafta meelay gaarayso, adigoo dadka Soomaaliyeed garab siiyey inaad dhimataan qurux badan, aakhirana wax wanaagsan ay kaaga horeeyaan. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Magacayga waa Raxma Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Gabyow.
Maama Raxma, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Halkee ayaad ku sugan tahay oo aad nagala soo xiriirtay?
Aniga waxaan ku suganahay oo deganahay waddanka Belgium, magaalada Genti.
Waayahay, yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad ula soo xiriirtay barnaamijka baafinta?
Waxaa iga maqan maamo wiilaan dhalay oo wiil ahaa curud ii ah oo magaciisa yahay Muxudiin Cabdullaahi Axmed.
Muxidiin Cabdulaahi Axmed.
Qude.
Naanees muu lahaa?
Qude.
Qude.
Wiilkayga maya, Sheekh Muxudiin aa loo yaqiin, Sheekh Muxudiin, Sheekh Muxudiin aa loo yaqiin.
Wiilkaaga xaafadee ayuu ku dhashay oo kusoo barbaaray?
Wuxuu ku dhashay wiilkayga, waxaan ku dhalay Shibis, Shibisoona ku koray.
Waayahay, wiilkaaga Soomaali qabiilkee ayuu ka yahay?
Soomaali waa Abgaal, Harte Abgaal, Cabdalla Caroone.
Wiilkaaga markii aad weysay ma baadigoobtay oo ma raadisay?
Haa, markaan Muqdisho ku sugnaay Bisha Casan tegay, waa ka waa la ii raadiyey, ma lahaayaa la dhahay. Markii dambena waxaan haddana markaan dibadda imiday waxaan ka diiwaan geliyey Bisha Cas oo waddankan aan deganahay oo Belgium. Xataa aniga sawiraa layga qaaday, waxaa la geliyey liiska oo maaragtay dadka ka maqan yihiin oo qaxootiyada dadkooda maqan yihiin. Ilaa haddana jawaab ma hayo hooyo.
Waayahay, wiilkaaga bal sida loo waayey nala wadaag.
Wiilkayga Nairobi uu aaday. Nairobi marka uu aadayna waa ka raadinay oo maqalnay, waa raadinay. Markaan raadinana wuxuu waa weynay.
Haye.
Marka hore waxaana la dhahay waa xiran yahay, markii dambena waxaa la yidhi maya, ma ahan asaga.
Haye.
Haa.
Waayahay, marka intaas kadib maxaa samayseen?
Wallaahi maama, markii oo saas layg yidhi kabacdi aniga waxa aan Bisha Casaan kabacdi tegay, waa ka waaye Muqdisho intaan joogay. Markaan dibadda imidna Bisha Casaana ka diiwaan gelisaa hore kugu sheegay.
Waa gartay. Hooyo, wiilkaaga hadda meeqa sano ayuu maqan yahay qiyaas ahaan?
15 sano maqan yahay maama, 2009-kii aan waayay.
Nairobi.
Bishii October.
Haa, 15 sano.
Bishii October.
Nairobi.
15 sano ahaa.
Nairobi sababta ugu weyn ee wiilkaagu u aado maxay ahayd?
Nairobi wuxuu u aaday, Cabdicasiis, waxay ahayd maadaama wadankii dagaal sokeeye oo ka jiro oo dhinacyo kasta ay tahay, annagana qaxaan waxaan ku joognay Xamarweyne, marka wiilka saasoo u baxay.
Waa gartay hooyo. Wiilkaaga marka intaan la weynin ka hor nin guursaday oo xaas iyo caruur wax ka taga ma aha?
Wiilkayga markiisa hore wuu guursaday, laakiin wiilkii loo dhala wuu ka saqiiray. Kabacdina aniga ogeen oy gabar xirtay oo qaraabo aan ahay xagga guurka. Marka gabadhaasaytina wiilay dhashay.
Haye.
Oo wiilkaas waa joogaa, oo asaga markuu baxayaba caloosha ayuu ku jiri.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo hooyo wiilkaaga aqoonsan karto amba Nairobi markuu joogo xaaladiisa ogeyd, maxaa weydiisan lahayd?
Waa raadiyey, waa raadiyey, dhinac kasta aan ku raadiyey hooyo, waa waayey, waa ka quustay. Dadaan u diray, dadaan macriifanahaan u diray, qof kasta haddaan u diray waa la waayey. Qabiil ahaan xataa waa la igugu raadiyey Nairobi dhexdiisa, waa la waayey. Wiil walaalkay oo meesha xataa Nairobi degan waa aan u diray, waa la waayey, lama helin warkiisa. Markii la dhahayo waa xiran yahay, waxay ahayd gabartay, gabaraa joogtay oo taydaa Jihaan Cabdullaahi, ayadaa raadisay.
Waayahay dadka Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta waxaan ka codsanaynaa wiilkaaga inay kula baadigoobaan oo ay kula raadiyaan, insha Allah.
Waana la waayay.
Yaa kale oo hooya aada baadigoobaysaa oo kaa maqan?
Waxaa iga maqan wiil walaalkay oo la yidhaaho Mahad Axmed Sheikh Maxamuud Sheekh Gabyow.
Meeqa sana ayuu maqan yahay isagana?
20 iyo wax la jiro uu maqan yahay.
See loo
Hooyadiis xataa asagoo yar markuu aabaheen wuu dhintay oo yar. Marka aaba markuu dhintay, wiilka waxaa soo wadatay oo dibadda usoo wadatay islaan maamo ahoo aayo u ahayd oo la yiraaho Ruqiya Cadow. Waxay tiri kan anaa ka haysanaayo oo korsanayay tiri, oo hooyadiisa waa ay ahaayeen ilmaaftilma eedo.
Haye.
Marka aabaheyaa dhalay wiilka. Marka Hollanday keentay, Hollanday ku haysay. Wiilkii markuu weynaaday oo maaragtay xiriirka asiga iyo hooyadiisa oo fiicnaay ayaa waxaa dhacday hooyadiisa Jarmalkay timiday. Wiilkii muddo ka bacdi waxaa dhacday in la waayey isagoo dhah, waxaa ugu wardambeysaa layidhi asoo dhahaayo jaamacada Malaysia u aadaa oo Holland oo ka tagaa.
Haye.
Markaas ka bacdi si kasta haddii la yeelo waa la waaye. Marka waxaa maqlay ani i yar walaalkay oo dhintay, Xasan la dhahaayo, Xasan Axmed, ayaa aan raadinay Malaysia. Waxaa joogay mid oo anaga aabaheen ay ma aragtay ilma atilma eedi yihiin oo dhintayo, Maxamed She Abuukar Shecali Gurey la dhahaayo. Malaysia nooga raadiyey. Wuxuu yidhi qabiil ahaanuu ku raadiyey, waa waaye. Wuxuu yidhi waa waaye adeero, maxaa sameeyaa? Bis iska dhaafaan dhahnay. Marka hooyadiis say u raadinaysay oo loo raadinayay, hooyadiis way dhimatay. Hooyadiisna waxaa la dhahaa Faadumo Shariif Xuseen Shariif Yaxye.
Waayahay. Isagana dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa haddii ay arkaan inay kula soo xiriiriyaan. Qofka kale oo aada baadigoobaysi uu noqonayaa?
Waxaa ku xigo wiil aniga walaalkay asana igu aabe ah oo hooyadiis reer Jowhar, aabahay maruu Jowhar director iskoola ka ahay oo Jowhar Ayaa wuxuu guursaday maamo la yiraaho, ma aragtay, maamada waxaa waaye maamada wiilka magaciisa waxaa waaye Cabdi Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Gabyo, Cabdi Islaweyn ayaa loo yaqaanaa.
Haye.
Marka wuxuu asaga Jowhara lagu dilay. Marka intaana la dilin ka hor wuxuu guursaday gabar oo maaragtay Jowhar isla deganaayeen. Jowharna wuxuu ka deganaayeen Horseed ay ka deganaayeen, xaafadda Horseed la yiraaho. Marka gabaroo guursaday oo Xawaadle ah oo reer Beledweyne ahayd, laakiin Jowhar degan. Gabadhii marka waxaa dhacday markii walaalkii la dilay, iyadoo uur yar leh way qaracantay, waxay uu Jowhar oo dhan ay ka oroday, Beledweyne aaday. Marka hooyadiis maamada waxay ii sheegtay inay gabadhii Jowhar Beledweyne wiil ku dhashay, uurkii ee wiil ku dhashay. Marka waxaan dhahaa, maama, seen ku helaynaa wiilkeena si aan u ogaano? Waxay tiri, waa waaye maamo, qofaan kala xiriiro waa waaye, sababtoo Jowharna waa tii dagaalada markay dhaceen, dadna waa qaxeen, dadna waa la kala dhumay, saasaa lagu waayay. Marka wiilkii oo asaga dhalayaan raadinooyaa walaalkay. Walaalkayna waxaa la dilay 1989-kii Janaaya Jowhar lagu dilay.
Hooyadiis wiilkaas magaceeda ma xasuusataa?
Hooyada magaceeda waa igu wareeganoyaa.
Taqaanaade?
Waa akriinay maamada, laakiin gabadh walaashiisa waxaa jirto oo aniga isku iskool ahayn oo dugsi dhexe isla dhiganay oo wiil oo missioni aheedoo Wilser Giuseppe Ferrari la dhahaay.
Waayahay, hooyada wiilka dhashay qabiilkeedaba lagu sheegay?
Wiilka hooyadiis Xawaadle waaye.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka aad raadinaysa inay garab kaa siiyaan oo ay ku caawiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo, meelo badan lagu gaadhsiiyo. Taleefon shaashadda aan kugu qorno lambar oo lagaala soo xiriiro ma noo sheegi kartaa?
Haa, taleefonkeyga waxaa haaya wiilka walaalka ah oo WhatsAppka kan hadda aan kaa soo wacayo, WhatsAppka hadda aan kaa soo wacayo nambarkiisa kaasaa igu qoreysaa mid.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaan rajaynaynaa wiilkaaga iyo labada wiil oo kale aad raadinaysaba in la helo aan rajaynaynaa biidnillahi alkariim.
Insha Allah, waxaan insha Allah Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, Nabi Maxamed fadligiisa, insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantaha hooyo.
Oo adaa mudan, Cabdicasiisow.
Guud ahaan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan rajeynayaa Ilaahay noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafkaan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.